Dadka intiisa badanina waxaad mooddaa inay weedhatan wakhtigaa maqleen, laakiin musطalaxu asal ahaan waa mustalax qadiima. Eray bixintu waa eray bixin waa hore soo baxday. Waxaa la yidhahdaa ilaa 4 caqdi ama 40 sano in ku dhodhow waa musطalaxan la isticmaalayay. Waagii hore New World Orderka waxaa isticmaali jiray baa la yidhahdaa mustalax u gaara buu ahaa caalamu thaalidka dadka ka yimi iyo dadka wax ka qora, waayo waxay in badan raadinayeen in nolosha dunidu sidaanu reer galbeedku u saytareeyey wax laga bedelo, oo caalamu thaalidka dadkiisa wax qoraa isticmaali jiray bay yidhahdeen weedhatan. Laakiin waa dambe ayuunbaaba eray bixintii nooc kale isu rogtay. Maalintii uu George Bush ciidamadiisa ku soo ururinayay cashiyat alxashdi, yani habeenkuu soo ururinayay Ciraaq in la dul dego, ee qaraaraadka cuquubada uu ka soo saarayay majlis alamnigii, ayuunbuu Bush ku dhawaaqay weedhatan. Dabeetana iclaamka qarbiga oo dhami wuu ku celceliyey, iyadoo aan leenahay ilaa 50-nadii ayay qorayeen dadyowga caalamu thaalidka wax u qoraa oo le waxaanu u baahanay nidaam caalami jadiid buu dunidu u baahantay. Qoladii la odhan jiray xarakata cadam alinxiyaaz ama waddamada dhexdhexaadka kuwa la odhan jiray, mu'tamaraadkooday lahaan jireen oo dhan tawsiyadii ugu dambaysay ka soo bixi jirtay ilowba ilow waxa ku qoraan jiray waxyaaba ay ku tilmaamayaan nidaam duwali jadiid in la keeno oo wax laga gediyo bariyo galbeed dunida siday u maamulaan. Kaasi waa qoraaladii hore. Xataa markaynu eegno saciid alfikri walmufakiriin, xataa culamada muslimiinta qaar ka mid oo isticmaalay weedhatan baa jira fi lkhamsiiniyaat, sidii caalimkii Algeria u dhashay Malik ibnu Nebi la odhan jiray oo kale, kitaabkiisii la odhan jiray Alfikri Alafro Aasawiya, eraygan wuu ku isticmaalay isna in badan. Waxaa ka mid ah caalam alfikri nimanka weedhatan isticmaalay oo kale gaalkii mulxidka ahaa ee aynu odhan karno waa aakhir alfalaasafa albritaaniyiin, Bertrand Russell, kitaabkiisii la odhan jiray Hal lilinsaani mustaqbal, bini aadamku mustaqbal ma leeyahay? Isaga laftiisu wuxuu isticmaalayay weedhatan, inkastoo qoraagaasi wuxuu qoray reer galbeedku ay u arkayeen inay tahay dacaaya lishuuciya ama wax shuuciyadda lagu faafinayo oo waxaanu raadinayay reer galbeedka hortaga ay tahay. Xataa waxaynu odhan karnaa sabciiniyaadka dabayaaqadeedii munadamadan UNESCO la yidhahdee ka tirsan United Nationska, wakti ay ku urureen culamo tiro badan loo ka tirsan caalimu thalithka, ayaa waxay isku dayeen inay mu'alafaat iyo abxaad ka qoraan ku yeedhaysa ilaa nidaamin caalamiyin jadiid, oo nimanka muqadamada kaga jira uu ka mid ah wasiirkii jazaa'iriga ee la odhan jiray Doctor Moxamed Bujawai, magacaynkaasiyo nin lahaa.